Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda ee Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, ayaa maanta hortagay guddiga joogtada ee Golaha Guurtida ee Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga joogtada ee Golaha Guurtida.
Mudane wasiir, halkan waxaa fadhiya guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo sii shaqaysa inta golahu fasaxa yahay, warbixin iyo wuxuu golahu ku shaqayn lahaana sii diyaarisa. Waxay maanta kugu yeedheen in ay kaa waraystaan shaqadii qaranka aad u haysay, si aad warbixin uga siiso waxaad qabatay iyo waxa kuu qorsaysan, insha Allah, si iyaguna halkii lahayd iyo goloweynihii ay u gudbiyaan, dabadeetna goloweynuhuna halkii lahayd uu geeyo. Saasay kugu yeedheen.
Dhankiisana wasiir Cabdiweli ayaa shaaca ka qaaday in Somaliland shirkadda Facebook ay keentay xadhkaha internetka xambaaro oo bulshaduna ay ka faa'iideysan doonto. Waxaa kaloo uu sheegay in shirkadaha isgaadhsiinta ee Somaliland iyo xukuumaddu ay ku heshiiyeen in la sameeyo shirkad ka shaqayn doonta kaabayaasha xadhkaha internetka xambaara. Waxaana hadaladii wasiirka ka mid ahaa.
Waxaa intaa ka dambeysay in uu noo dhammaystirmay heshiiskii cableku, oo maanta keenitaanka xadhigga cableku uu furan yahay, cid waliba keeni karto. Sidoo kale la sameeyey shirkad afar geesooda, saddexda shirkadood ugu waaweyn isgaarsiinta iyo dowladdu ay wada leeyihiin, shirkadaasoo maamuleysa kaabayaasha xadhigga ee isku xidha magaalooyinka iyo meelaha muhimkaa. Taasi waxay keentay in laga soo bilaabo bishii labaad 8deed oo heshiiskaasi dhacay in qiimaha internetku uu aada hoos ugu dhaco qiim ahaan, xawaarihiisuna kor u kaco, shirkado kaloo dheeraadina ay kusoo biireen tartanka suuqa internetka. Waxaa yimid muddada laba xadhig oo caalamiya, oo mid uu leeyahay Facebook, mid kalena uu leeyahay company weyn oo socda. Waxaa iminka saan ka warhayno soo socda iyaguna xadhko kale oo aan wasaarad ahaan aaminsannahay in Somaliland, gaar ahaan Berbera, ay noqon doonto xarun xadhkuhu ay kusoo degaan, caalamkana aynu wax la qabi doono, sidoo kalena aynu qeyb ka noqon doono tartanka isgaarsiinta. Waxaa noo hirgalay muddadii aan kala maqnayn isku xidhka ama wadahadalka interconnectionka telefoonada. Laba shirkadood baan ku bilownay, Somtel iyo Telesom baan ku bilownay. Marka waxay hirgashay bishii afraad 2deedii, ama si kale haddaan u dhigo, maalintii ku xigtay maalinta uu gubtay suuqa Waaheen. Marka maanaan samayn xaflada iyo maaragtay bandhig weyn, waayo dee waxaa jirtay musiibo weyn baa inagu dhacdo suuqii Waaheen yimid. Laga soo bilaabo bishii afraad ilaa maantana isku xidhka telefoonada shirkaduhu si fiican buu u shaqeeyaa. Kolley waan kormeernaa oo waxa weeye labada shirkadood waaweynba si fiican bay noola shaqeeyaan. Waxaa intii aan ka maqnaa kusoo kordhay xagga isgaarsiinta, oo iyaguna ay wasaarad ahaan aanu ka shaqaynay inaanu kor u qaadno waxa weye waxay idhaahdaan tayada, inaan kor joogtayno, aan la soconno. Kolley waad la socotaano, way isbedeshay suuqii isgaarsiintii, oo berigii hore dadka waxa laga qaadi jiray qiimaha $1 baa loo xisaabin jiray. Iminka laakiin waxay u sameeyaan xidhmooyin, tusaale ahaan $7 baad ku shuban, ama $3, ama $5, ama in ka badan ama in ka yar. Marka waxaad ku hadli muddaad ku hadlaysaa. Marka qaabka xidhmooyinka iyo taa laftigeeda la soconay. Marka kolley dhinaca isgaarsiinta intaasaan kaga bixi. Dhinaca tiknolojiyadda kolley waxaanu sameynay xarun hal abuur oo lagu tababaro da'yarta Somaliland. Shaqaalaha dowladda uga horeeya sanadkan tegey ilaa 300 oo shaqaalaanu ku tababarnay oo shaqaalaha dowladda iyo ilaa 500 oo dad ka baxay jaamacadaha. Waxaanu sameynay tartan hal abuur oo dadka doonaya inay sameeyaan systemyadoo kale in laga caawiyo, walow ay miisaaniyad badan aanu hayn. Annagoo la kaashayna xafiiska Taiwan ay ku leedahay Somaliland, waxaa noo hirgalay in aanu Samayno kulan bila ah oon kaga hadlayno sida technologyga loo horumarinayo.